Asalaamu calaykum dhamaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cinwaan muhiim ah oo aan ku faaqidi doono, hadduu Ilaahay idmo, waxyaabaha markaas qofka uu u baahan yahay si uu u samaysto xirfad cusub ama sidoo kale u fududeyn karo in uu xirfadiisii sii hormariyo. Sida ogtihiinba, waayadan suuqa shaqada waxaa ku badatay dalbashada xirfadleyda, gaar ahaan digital skillska, waxyaabahan la xiriiro. Intii lagu guda jiro sanadkan cusub ama bilowga sanadkan, qof walba oo dhalinyaro ah waxaa markaa u muhiimsan, wanaagsan in uu barto xirfad uu markaa uga shaqaysto suuqa shaqada. Halkan marka waxaan kusoo bandhigi doonaa ilaa 10 qodob uu markaa u baahan yahay qofkii inuu xoogga saaro si uu xirfadiisii u hormariyo ama sidoo kale uu u barto xirfad cusub. Tan koowaad waa qofkii inuu degsado yool cad oo markaa qeexan. Maxaa laga wadaa marka qofkii inuu degsado yool cad oo qeexan? Yacni qofkii markaa xirfadda baranayay, inta uusan xirfaddii uusan gudaha usii gelin barashadeeda, waxaa lagama maarmaan ah inuu yacni plan ama qorshe uu degsado. Qorshahaas marka waxaa ugu horeeyo waa yacni in uu degsado yool cad. Haddii tusaale qofkii xirfadan oo kale uu barto, ilaa halkee uu rabaa inuu ka gaaro? Sidoo kale waxyaabaha markaas ku saabsan yoolkaas waxaa ka mid ah qofkii muxuu rabaa inuu barto, ama adi ahaan maxaad rabtaa inaad barato? Sida ogtihiinba, xirfado badanaa jiro. Qofkii waxaa laga rabaa marka inuu xirfad gaar ah oo markaa oo muhiim ah uu doorto, sida tusaale ahaan graphic designkii oo kale, qofkii inuu yacni uu doorto inuu barto xirfadda graphic designka, ama sidoo kale inuu barto video editingka, qaabka muuqaaladii loo edit gareeyo oo kale inuu barto, ama sidoo kale qofki inuu barto web developmentigii, sida markaa websiteyadii loo habeynayay, ama qofka wuxuu baran karaa digital marketingka. Muhiimadda koowaad marka waxaa dhahnay qofkii yool inuu degsado. Yoolka markaad degsanaysidna waa kow, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo waxa waaye: maxaad rabtaa inaad barato? Waxaad rabto inaad qeexdid. Tusaale ahaan waxaa dhahnay graphic designkia rabtaa inaad baratid, video editingkia rabtaa, web developmentkia rabtaa, digital marketingkia rabtaa. Yacni caddeey waxa aad rabto. Tan labaad marka waxaa lagu weydiin doonaa oo isla yoolkaas soo hoosgalayso sababta ah waxaan u baranaysid. Sababo badanay noqon kartaa. Tusaale ahaan waxaad wax u baranaysaa inaad ku shaqaysato. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad xirfadan cusub aad u baranayso inaad jeceshahay ay hobbygaada tahay. Marka waa inaad caddeysaa ama aad meel ku qorataa sababta markaas aad xirfadan u baranayso. Qaybta labaad, xirfadda markii aad baranayso waa inaa waqti go-an aa u sameyso oo jadwal aa sameysato, ugu yaraan waqti gaar ah aa u qoondeyso, hadduu waqtigaas ahaan lahaa maalinle, hadduu ahaan lahaa mid markaa toddobaadle ah, hadduu ahaan lahaa mid markaas bille ah. At least inaad yacni waqti aad u qorsheyso aad xirfadaas ku barato. Xitaa haddii hal saac oo kale maalintaadii aad ugu heli karto, markaa way fiican tahay. Waqtiga inaad yani u goyso xirfadaasne waxay muhiim u tahay. Tusaale ahaan maanta 12-ka oo kale ma baran kartid xirfad. Waxaa u baahan tahay yani 2 saac maalintaadii, 4 saac maalintaadii oo kale inaad yani u goysid. Tan saddexaad waxaa dhihi karnaa qofkii inuu helo ama inaad hesho markaas aaladihii aad u baahneed si aad xirfadan u bilowdo. Xirfad walba marka waxay leedahay agab u gaar ah ama markaas aalado u gaar ah. Tusaale ahaan haddii aan kasoo qaadano xirfadan graphic designka oo kale, qofka aaladahu u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu helo computer fiican. Sidoo kale qofkii wuxuu u baahnaan karaa inuu helo softwareadii, sida softwareadii Adobe Photoshopka, Adobe Illustratorka, InDesignka. Waxyaabahaas marka waxaan leenahay waa aalado u fududeynayo qofka xirfadlaha ah xirfadiisii si deeply inuu usii fahmo. Haddii aan tusaale kale soo qaadano, qofka baranayo xirfaddan video editingka, sidoo kale asigana wuxuu u baahan doonaa computer oo marka processorkiisa uu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan doonaa softwareadii markaa uu ku shaqeyn lahaa, sida Adobe Premiere Pro ama DaVinci Resolve. Marka waxyaabahaas marka waa aaladihii u fududeynayay qofka markaa inuu xirfadii uu si fiican usii barto. Tan afraad waa inaad hesho meel aad ka baran karto xirfadaas. Tusaale ahaan waxaad u baahnaan doontaa cashiro ama goobo inaad xaadirto oo markaas xirfadaadii oo kale aad kusii hormariso.
Tusaale ahaan, haddii aan kasoo qaadno xirfadahan graphic designka and video editingka, ayagaa mar walba tusaale usoo qaadan doona, maadaama ay yihiin xirfadaha ugu badan oo ka baxo channelkan. Waxaa jira markaas online platforms oo markaa bixiyo koorsooyinkaas, haddii ahaan lahayd Udemy, haddii ahaan lahayd Coursera, Khan Academy. Marka waxaa jiro meelo online ah oo loogu barto xirfadahan. Sidoo kale xirfadahan waxaad ka baran kartaa YouTube-ka oo markaa cashiro bilaash ah ay yaalaan, haddii markaa research fiican aad ka sameyso dhankaasi YouTube-ka. Ama sidoo kale waxaad sameyn kartaa goobaha lagu barto oo kale, iskuulaadkii, kuleejyadii oo kale, jaamacadihii oo kale inaad u xaadirto. Mar walba waxay ku xiran tahay xirfadaas aad adiga rabto inaad barato, yacni meelihii laga heli karo inaad raadiso. Tan shanaad waa qofkii inuu helo, haddii markaas xirfadaha digitalka uu baranayo, computer iyo markaa internet. Mar walba waa muhiim inaad haysato computer iyo internet. Xirfadahan casriga badanka waxay u baahan yihiin internet markaa xawaaro sare leh, gaar ahaan marka haddii aad u baahan tahay inaad barato ama online oo kale aad cashiro ka qaadato, waxaad u baahan doontaa internet iyo sidoo kale computer. Tan lixaad waxaan dhihi karnaa practical qofkii inuu sameeyo ama uu markaa ku celceliyo, gaar ahaan qofkii haddii baranayo xirfadahan digitalka sida graphic designka, video editingka. Qofkii markaa waxaa muhiim u ah ama markaas u wanaagsan inuu practical uu sameeyo oo cashiradii markaas uu ku celceliyo, isagoo markaas si maalinla ah practicalkii u sameynayo. Tusaale ahaan, waqtigii hadday aan kasoo hadalno oo kale, qofkii inuu 2 saac, 3 saac intuu u gooyo xirfadii, oo saddexdaa saac uu practicalkii, cashiradii, wixii markaas u practical gareeyo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto oo kale inaad barato graphic designkii oo kale, waxaad u baahnaan doontaa inaad naqshado badan aad sameyso si markaa maalinla ah, si markaa xirfadaadii aad u kordhiso. Toddobaad, waxaan dhihi karnaa qofkii inuu helo markaa team ama markaa dad asxaab ah oo uu markaa la barto xirfadii. Dadka asxaabta marka badanka waxay ku dhiirigelinayaan in uu xirfadii yani meel fiican uu kasii gaaro. Tusaale ahaan, haddii asiga uu error qabsado oo kale ama si waxyaaba marka uusan fahansanayn oo kale, si uu saaxiibkiis u weydiiyo. Marka teamkaas waxyaaba ay faa'iidada ku leeyihiin waxaa kamid ah wada shaqeyntii oo kale, inay si fiican u wada shaqeyn karaan. Haddii qofkii uu isdhigto oo kale, inay asxaabtiisii oo kale ku baraarujin karaan, ay markaa projectyadii ay iska rabeen. Sidoo kale wuxuu team qofkii u sameyn karaa qaab online ah, ayagoo markaas sameysanayo groups WhatsApp ama markaa Telegram groups, sida markaas Telegram channelkeena, oo ay markaa asxaabtii kusoo gudbiyaan designadii, sidoo kalena isku weydaarsadaan fikradihii. Sidoo kale haddii qof markaa error uu qabsadana, errorkii halkaas lagula xaliyo. Tan sideedaad waxaan dhihi karnaa qofkii inuu helo maalgelin. Maalgelintan marka muhiim maahan, mararka qaar muhiimay ku tahay, sida haddii waxaad u baahan kartaa koorsooyin online ah oo markaa qarashaadkooda uu iska yaryahay. Waxaad u baahan tahay markaa lacagtii aad ku baran lahayd. Sidoo kale waxaad u baahnaan kartaa software markaas subscription bilihii la bixinayo oo kale, sida softwareda Adobe oo kale, Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro. Badanka anaga waxaa isticmaalnaa kuwa jabsan, laakiin sida saxda waa bishii lacago aa la bixiyaa. Marka waxyaabahaas si aad u hesho, waxaad u baahnaan doontaa budget. Sidoo kale haddii aadan computer haysanin oo kale, waxaad u baahan tahay budget aad ku iibsato markaa computerkii. Sidoo kale waxyaabaha aad u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad sameyso dulqaad iyo markaa aad adeeg, sababtoo ah xirfad cusub markaad baranayso waxay u baahan tahay dulqaad badan iyo markaa xirfadii inaad waqti badan aad kusii jirto. Xirfaddii waxaa laga yaabaa inay qaadato waqti badan, ilaa 3 bilood, 6 bilood xirfadaha qaar lagu bartaa, xirfadaha qaar sanad lagu bartaa. Marka sanadkaas ama 6daas bilood oo xirfadii aad wadid, waxaa laga maarmaan ah dulqaadkeedii iyo diyaar garowgeedii, waxaa dhan yacni inaad u dulqaadan karto, sidoo kalena aad geliso waqti markaas ku filan. Tan ugu dambeyso ama aan dhihi karno waa tan ugu muhiimsan waa inaad hadafkaadii oo kale kala qayqaybisaa ama hadafkii aad qeyb qeyb u sameysaa. Tusaale ahaan, waxaad degsatay in xirfadan aad ku baratid 6 bilood oo kale. 6da bilood waxaad u qeybin kartaa ilaa dhowr qeyb. Waxaad dhihi kartaa 2da bilood oo ugu horeysa oo kale waxaa rabaa software hebel aasaaskiisii oo kale ama xirfadan bilowgeedii oo kale inaan aada u fahmo. Sidoo kale 2da bilood oo ku xigto inaa yacni mashruucyo yaryar Ama programs yaryar ama projects yaryar aan ku sameeyo. 2da bilo ugu dambeeyo 6da biloodna in projectyo markaa mashruucyo waaweyn oo kale oo xirfadaadii markaas aad kusii kobcinayso oo kale aad sameyso. Marka mar walba oo hadafkii ama yoolkii aad kala jijibiso, waa mar walba markaas ay kuu fududaanayso inaad yacni guul aad ka gaarto. Marka waxyaabaha hadda aan soo sheegnay waa waxyaabaha ugu muhiimsan markii aad rabto inaad xirfad cusub barato oo kale, ama aad rabto xirfadaadii oo kale inaad sare usii qaado. Muuqaalkeena marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan halkaas kusoo gabagabayno. Haddii aad wax un ka faa'iiday, fadlan kusoo biir channelka, sidoo kale la share garay asxaabtaada kale si ay markaa iyagana uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalkii noo like garay si uu asxaab badan usii gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.